Ugu dambayn, caawa waxaa halkan laga soo saarayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha Aayakatashiga Soomaaliyeed, kaas oo magaalada Kismaayo ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Golaha ay ku midaysan yihiin madasha sameta bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa magaalada Kismaayo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku yeelanayeen shirar gaargaar ah, kuwaasoo ka mid ah shirweynaha Aayakatashiga. Ugu dambayn, caawa halkan oo ah hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo, ahna hoolka ugu weyn ee shirarka magaalada lagu qabto, ayaa lagu soo bandhigayaa qodobadii laysku hiraacay ee shirkaasi ka soo baxay maalmihii uu socday. Mas-uuliyiin ka agdhow shirka oo albaabada ay u xirnaayeen inta uu socday ayaa waxay inoo tilmaameen in qodobada laga soo saari doono shirkan ay ka mid yihiin in gebi ahaanba golaha mustaqbalku uu si weyn uga soo horjeesto muddo kordhin nooc kasta ay tahay. Sidoo kale, qodobada la filayo in murmutiyeedkan ay ka soo muuqdaan ayaa waxaa ka mid ah in dib loo aasaaso loona sameeyo guddiyadii siid iyo fiid ee doorashooyinka. Inta uu shirkan socday, warbaahinta ayaa waxa ay ka ahaayeen dibadjoog, taas ayaana sababtay inay soo baxayeen xogo kala duwan oo shirkan ku saabsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo aan la hadalna waxa uu sheegay in shirkan inta uu socday aysan jirin wax khilaafaad ah oo soo kala dhex galay mas-uuliyiintii shirka yeelanayey oo u badan musharaxiin xilka madaxweynaha Soomaaliya baadi goobaya. Sakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Kismaayo.